Cagta ee Arsenal waxaad moodaa geed ama miro geed saaran ee rabtay inay gurato, halka mirihii meesha u yaalay ee iska beeldaraynayso. Toddobaadkii lasoo dhaafay bareeji Everton la gashay, haddii ay badin lahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waa laga badiyey, oo waxaad moodaa Liverpool gooldaradii soo gaartay xanuunka badneed inay ka faa'iideysan waayeen. 9 dhibcood oo farqiga noqon lahaa Liverpool kulamo qaarkood xoogaa yari waxaad moodaa inay dhibco lumin lahayd. Arsenashi ayaaba haddaba bareeja kala sii gashay horyaalka. Sidaa darteed saddexda kulan ay soo socotaa haddii ay badiso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaad moodaa inay champion ay noqdeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa moodaa inay mar kale gurigooda bareeja la galeen kooxda kubadda cagta ee Brentford kulankii ka dhacay Emirates. Kooxda Gunners macalinkooda Mikel Arteta waxaad moodaa in culeyska dhan isugu geeyey siduu ugu fikri lahaa UEFA Champions League oo ay toddobaadkan la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaad moodaa in kulankii toddobaadkii lasoo dhaafay Everton ee bareeja 1-1 ay la galeen, haddana isla 1-1 ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Brentford. Inkastoo Champions League uu adeeg yahay, haddana waxay ahayd inay culeys ka saaraan horyaalkan, waayo horyaalka meesha ugu xaraarada badan ayuu marayaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Kieran Tierney ayaa safashadiisii ugu horreeyey kulankan lagu soo bilaabay, iyadoo dhowr ciyaaryahanana keedka la geliyey. Waxaa jirtay in Martin Odegaard iyo Bukayo Saka iyagu keedka lagu soo bilaabay. Inkastoo Jorginho uu ahaa kabtan, haddana 10 ciyaarto ayay ku ciyaarayeen daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta markii uu ciyaaryahankan dhaawac isaga baxay, bedelkiina uu ka dhammaaday. Arsenal ayaa mar kale fiiriyey 10 dhibcood hadda ka dambeysa kooxda kubadda cagta Reds, iyadana macalin Thomas Frank kooxdiisana ay fadhiyaan booska 11aad. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaad moodaa in chance weyn isdhaafsiiyeen kulankan oo ciyaartay ku dili kareen, inkastoo 70% possessionka ay haysteen. Arteta isaga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya, maadaama nimankan Brentford ee kubadaha dhaadheerdheera ay aad iyo aad u adkaayeen. Inkastoo David Raya uu sameeyey bandhig la yaab leh oo uu ka badbaadiyey ciyaartooyda Brentford fursado badan, haddana ciyaaryaankii kulanka ugu fiicnaa ee Thomas Partey oo duw ahaan kusoo bilowday isaga ayaa dhaliyey goolkii koowaad, laakiin ciyaarta uu seeriga afka lagu hayo ayaa bareejiyeen kooxda kubadda cagta ee Brentford. 14 shoot ay sameeyeen oo saddex ka mid on target ay tahay. Declan Rice oo kale wuxuu ku lug lahaa sideed gool 10kiisii kulan ugu dambeeyey qaran iyo naadiba, afar uu dhaliyey, afar gool uu caawiyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Yoane Wissa 50 gool iyo Premier League isagana ku lug leeyahay. Brentford marka waa kooxda kaliya ee Premier League ee laba ciyaartoy oo kala duwan 15 gool u dhaliyeen tartanka xilli ciyaareedkan, Bryan Mbeumo oo 16a iyo Yoane Wissa oo 15a. Sidaa darteed waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Gunners chance weyn iska beeldarayeen oo ay mar kala fiiriyo kooxda Liverpool ay kusoo qaban karin, laakiin hadda waxaad moodaa in chance walbaba oo ay ahaayeen ay iska beeldarayeen. Arsenal 16 dhibcood ayay khasaariyeen positionkooda, waxayna ka hooseysaa xilli ciyaareedyadii 2022, 23, 23, 24 oo 8 iyo 9 dhibcood oo keliya ay khasaariyeen. Laakiin hadda waxaad moodaa 12 kulan inay bareej ay galeen. Everton oo keliya ayaa ka badan xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed Liverpool saddexda kulan ay soo socotaa haddii ay badiyaan champion ayay noqon doonaan. Sidaa darteed marka fursad badan ayay iska beeldareeyeen oo ay noqon kareen marka la fiiriyo culeys ay ku saari kareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin hadda waxaad moodaa in chancekoodii uu sidaa kusoo dhammaaday oo calafa la cunaa ayaa la yidhi ay hadda sheekada isku soo dhamaatay. Markii ciyaarta ay soo dhamaatay, Thomas Partey oo kale saxaafaddu la hadlay, waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay in maadaama horyaalka dhibco badan lagaga sarreeyo inay ka fikiraan kulanka soo socda ee Real Madrid wareegga sideed dhamaadka ay la ciyaari doonaan, inkastoo ay haystaan 3-0 guula oo ay heleen lugtii hore. Partey wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii wado feejignaanta iyo inay ciyaaraan ciyaartoodooda caadiga. Wuxuu yidhi: "Ciyaarta aan ku aadayno garoonka Bernabeu waa inaan soo bandhignaa ciyaarahayni caadiga ah. Waxaan u malaynayaa inaan tan hore usoo marnay marar badan markii aan halkan ku ciyaarnay. Ma noqon doonto wax cusub. Waa inaan kalsooni ku qabnaa kubadda aan ciyaarno iyo ciyaartoodeena aan haysano," ayuu yidhi. "Dhammaanteedba waa ognahay waxa laga doonaya. Waa inaan halkaasi u adnaa inagoo maskaxda ku hayna inaan guulaysanayno. Waxaan rabnaa inaan guulaysano ciyaar kasta. Waxaan u malaynayaa inaan soo bandhigi doonno ciyaar qurux badan, kalsooni ku qabno kubadda, sidoo kalena aan isku dayno inaan ogaano meelaha aan daciifka ka nahay oo aan si wacan wax ugu weerarno," ayuu leeyahay. Si kastaba, ka qaybgalka Partey ee kulanka soo socda ayaa ah mid shakala geliyey. Waxaa la bedelay kulankii Everton, waa kulankii Arsenal ee barbara la galeen Brentford, sababa la xiriira arrin caafimaad oo looga baqay.
Tababar Arteta ayaa sheegay inay sugayaan baaritaan caafimaad si loo ogaado haddii Partey diyaar u noqon doono kulanka ka dhanka Real Madrid. Arsenal ayaa si dhow ula socon doonta xaaladiisa intay isku diyaarinayaan kulanka muhiimka ee ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu Stadium ee magaalada Madrid. Inkastoo wax kasta loo fasirin karo, haddana waxaad moodaa in qaab ciyaareedkii wacnaa ee soo bandhigeen kooxda Arsenal kulankii hore inay ku celiyaan looga baahan yahay si ay guulo u gaaraan. Booska saddexaad waxaad moodaa dagaal xun ayaa ka dhacay. Everton toddobaadkii la soo dhaafay Arsenal ay bareeji ku celiyeen. Shalay ciyaartii ay la yeesheen Nottingham Forest, 90 daqiiqa markay maraysay ayaa kubad rogaal celis lagu soo qaaday. Nottingham Forest weliba gurigooday ku dheelayeen. Cabdullaahi Doucouré ayaana mar kale fiiriya aan dhehe ciyaarta oo gabo 94 daqiiq markay maraysay ayaa Cabdullaahi Doucouré uu ka dhaliyay. Marka Everton waxaad moodaa nimankan waxay ka cararayaan Serie B oo boosaskoo loogu laabto. Chris Wood iyo Gibbs White iyo wax way tari waayeen. Homekooda lagu garaacay markii ugu horreysay 2025-ka Nuno Espirito Santo, 94 daqiiqo ayaana loogu shubay. Cabdullaahi Doucouré shalay waxuu ahaa bandhig la yaabla ayay soo bandhigeen, weliba min shan shuuda on target ay sameeyeen. Everton waxaad moodaa away inay kusoo guuleysaan Premier League oo record waaye 93 daqiiqo iyo 3 second tani intii 2006-dii, 2007-dii, macnaha Nottingham Forest ay ka badiyaan. Forestina waa guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedkan tani intii November. Waxaad moodaa marka inkastoo Champions League iyagu rajo fiican ay leeyihiin inay usoo baxaan, haddana guuldaradan xanuunka badanle waxaad moodaa inay culeys u keeni karto. 10-kii kulan ugu dambeeyey home, saddex ka mid ee bareeja galeen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, intii kale way wada badiyeen, laakiin shalay waxay u ahayd guuldaro xanuun badan ayay u ahayd, cashar ayay ku baran doonaan. Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxaad moodaa guuldaradii xanuunka badneed ee kasoo gaartay kooxda Paris waxay ka arguteen kooxda Serie B da Southampton oo iyadoo Serie B u laabatay. Saddex gool oo qaybtii labaad ciyaarta ay dhashteen ayaad moodaa inay kaga badiyeen kooxda Southampton. Weliba ninka la yihahdo Maalin ayaa maalmahan kacsano. Arrinta la yaab kale waxay ahayd laba rigoore oo la dhigay, ninkii ahaa Ramsdale wuu badbaadiyey, midna wuxuu ka qabtay Asensio, midnii intuu qabtay McGinn miya Matty Cash ayuu haddana lagu celiyey oo ay dhaliyeen. Marka rigorooyinkaas Unai Emery waxa uu yidhi waa nagu qalad in rigorooyin aan khasaarin iyadoo ciyaartu 0-0 ee marayso. Marka Asensio 69 daqiiqa rigoore cunay, laakiin Ollie Watkins 73 daqiiqa dhaliyey. Mar kale Villa 2-0 ka dhigeen. Marka Asensio haddana rigoore kale cunay 94 daqiiqo, inkastoo uu dhaliyey John McGinn. Marka waxaad moodaa 25 shuuda ay sameeyeen kooxda Aston Villa. Marcus Rashford ayaa la bedelay, Ollie Watkins la soo geliyey, wayna dhaliyeen. Watkins rigoro ku guuleystay, waa laga badbaadiyey. Watkins haddana marka uu dhaliyey 1-0. Marka ciyaar waaliyeed. Maxamed Saalax 17 iyo Bruno 16 ayaa mar kale fiiriyey ka goolal lug lahaansho badan Premier League dhammaan tartamadoo dhan 2025-ka, Morgan Rogers oo 14. Sidaa darteed marka bandhigooda la yaab ayuu ahaa, qaab ciyaareedkoodana aad u fiicna, laakiin waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ay u ordayeen sidii ay qaab ciyaareed wacan usoo bandhigi lahaayeen, wayna heleen. Si guud waxaad moodaa marka in ay haatan ku noloonayaan inay top four xilli ciyaareedkan ay soo galaanoo meel fiican ay gaaraan. Marka waxaan dhihi karnaa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League meel xasaasi ayuu maraya, kooxaha way kala ordayaan. Waxaana moodaa in haatan koox walba ay ku fikirayso sidii ay u guuleysan lahayd, waayo mararka qaarkood waxaad moodaa in xaaladaha noocan oo kalea loo baahan yahay in laga fikiraa sidii kooxda u guuleysan lahayd. Marka kulley waan ogaan doonaa. Kooxda Pep Guardiola tani intii burburka uu ku dhacay kooxdiisa 5-2 ku badiyeen, laba goola lagala hormaray, shan gool ay ugu bedeleen. Ninkii Kevin De Bruyne ahaa bandhig la yaabkuu soo bandhigay, laakiin kama hadlayno bandhigaasi. Guardiola wuxuu leeyahay lama heli doono waayahan ama 10-ka sane ee soo socotaa lama arki doono ciyaaryahan Kevin De Bruyne oo kale. Aad u ammaanay xirfadda ciyaaryahankan tan iyo markii ay wada joogeen kooxda Man City, kadib markii De Bruyne uu door weyn ka ciyaaray guushii 3 iyo waa 3 waa 5-2 ahayd ee City ka gaartay Crystal Palace, isagoo dhaliyay laad xura oo qurux badan leh, islamarkaana bixiyey caawin heer sare ah. Guardiola wuxuu ammaanay bandhiga ciyaaryahankan kabtankiisa, wuxuuna kaalin muhiima ka qaatay sidii looga soo kaban lahaa 2-0, isagoo muujiyey hogaanka iyo xirfadda iyo farsamada uu leeyahay ninkan Ciyaaryahan nuuciisa maana arag, ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi Messi waa soo tababaray, ciyaartoy fara badanaa soo tababaray, laakiin farsamada iyo caqliga ciyaaryahankan ku duugan waa yarta, ayuu leeyahay. Guardiola hore ayuu u sheegay in De Bruyne uu leeyahay tayo aan la heli karin ciyaartoydoo kale. Wuxuu yidhi wuxuu leeyahay wax gaara oo aan caalamka laga helin, waana ognahay taa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in sida De Bruyne uu mar walba u sameeyo go'aan saxa, ha ahaato isagoo kubadda haya ama hoynin, taa uu muujinaysa muhiimadda oo u leeyahay guusha kooxda, maadaama Man City ay sii wado tartamada horyaalada Yurub siday ugu soo bixi lahayd. Qaab ciyaareedka iyo saameynta De Bruyne ayaa weli ah mid muhiim u ah. Isla ciyaaryahankan laftigiisa waxa uu hadlay, waxa uu leeyahay Man City xilli ciyaareedka wacan ayay qaadanaysaa. Wuxuu muujiyey muhiimadda ay leedahay in Man City xaqiiqsato ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedka dambe, inkastoo isaga uusan joogin. City 2-0 lagula hormara qaybtii hore ee ciyaarta, balse waxay ugu jawaabeen si adag, iyadoo De Bruyne uu dar weyn ku lahaa ciyaartan. Guushan muhiimadda ayaa City ku tuurtay kaalinta afraad ee horyaalka, taa oo dadaal ugu jiraan inay helaan boosaska Champions League. Waraysi uu bixiyey ciyaarta kadib wuxuu yidhi: "Natiijada ciyaarta kama turjumayso sida inaan u arkay 20kii daqiiqa ugu horreysay. Waxaan helnay waddo aan ku bedelno ciyaarta. Waan hubaa in 10 sano aysan ku lumin 20 daqiiqa gudahooda. Wakhtiga iga haray halkan waan ku raaxaysanayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan helnay waddo aan guusha ku gaarno," ayuu leeyahay. De Bruyne wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu saameynta badnaa guusha City, waxaana loo magacaabay ciyaaryahanka kulanka, man of the match. Hogaamintiisa iyo go'aankiisa ayaana sii ahaanaya kuwo kooxda kubadda cagta ee Man City muhiim u ah. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Kooxda Man City waan jeclahay, waana mid ka mid a kooxaha aan wakhtiga ugu fiican kusoo qaatay." Wuxuu yidhi: "Ma garanayo runtii." Wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inuu dhammaaday wakhtigeygii, waxaa kaloo laga yaabaa inuusan dhammaanin." Wuxuu yidhi: "Aaday u adag tahay, sababtoo ah go'aanka ka tegista ma aha mid muddo dheer laga joogo. Sidaa darteed wax go'aana laguma gaari karo hal toddobaad gudihiisa. Ciyaaraha kubadda cagta wax walba si degdega ayay noqon karaan," uu leeyahay. "Xitaa weli maanan arkin qoyskayga tan iyo markii aan shaaciyey go'aanka. Marka waa inaan la hadlaa qoyskayga oo aan u sheegaa kooxda aan doonayo inaan u ciyaaro. Sidaa darteed ma garanayo," yidhi, "fikradna kama haysto wax kastaaba." Qandaraaska De Bruyne iyo Man City ayaa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna hore u sheegay in haddii wadahadal cusub uusan dhicin sanadkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee kooxda. Wuxuu sidoo kale muujiyey inuu furan yahay fursado kale oo ay jiraan suurtagalnimo ugu wareego Maraykanka ama Sacuudi Carabiya, isagoo qaray in horyaalkaasi ay bixiyaan abaalmarina dhaqaale oo aad u sareeya. Intuu ka fiirsanayay tallaabadii xigta ee mustaqbalka De Bruyne, wuxuu adkeeyey muhiimadda u leedahay in lala tashto qoyskiisa iyo inuu qiimeeyo xaaladaha nuucan oo kalea. Wuxuu leeyahay wax walba waxay ku xirnaan doonaan sida u qiimeyn lahayn xaaladaheena iyo sidoo kale fursadaheennaba. Horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Jarmalka waxaad moodaa Bayern Munich way sii socotaa, halka Bayer Leverkusen ay hoos sii socoto. Bayer Leverkusen Union Berlin bareja la gashay, Bayern Munichna 2-2 gashay. Horyaalka lix dhibca lagu hogaaminayey. Waxaad moodaa in hadda Bayer Leverkusen ay fursad badan iska beeldareeyeen oo ay horyaalka marka la fiiriyo ay kusoo dhowaan kareen, laakiin maxay soo dhowaadaanba iyagaa kooxda Xabi Alonso bareja lagu celiyey oo 0-0 ay isla dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta ee Leverkusen. Laakiin kulankii adkaa ee derbiga ahaa ee Bayern Munich ee garoonkeeda Allianz Arena ee kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Borussia 2-2 kusoo dhammaaday. Kulankaasi xiiso lahaa, labada kooxoodba rivals waaye. Waxaad moodaa marka qaybtii koowaad ee ciyaartaba goola la'aan ayuu kusoo dhammaaday. Borussia iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane iyo sidoo kale ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, waxaad moodaa aan iraade Borussia Dortmund wax walba way sameeyeen oo ciyaarta natiijada ciyaarta ay ku bedelin lahaayeen. Bayern Munich marka toddobaadkii hadda waa tii laga soo badiyey oo 2-1 gurigooda lagu badiyey, haddana isla gurigoodii ayay 2-2 la galeen. Thomas Muller oo kale, Harry Kane, Gregor Kobel xalay bandhigyo la yaabla ayay soo bandhigeen, inkastoo Bayer Leverkusen ay ahaayeen marka la fiiriyo koox aad u fiican oo xalay bandhigyo la yaable ay sameeyeen, haddana waxba ma noqon. Kulankan kuraajada kusoo dhammaaday weli 69 dhibcood ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Borussia, waan iraade Bayern Munchen, halka booska sideedaad ee fadhiso Borussia 42 dhibcood ayay leedahay, waxaanay u ordayaan boosaska lagu soo baxo tartanka qaaradda Yurub. Sidaa darteed aaday u fiicnaayeen, bandhigooda ma xumeen si guud marka loo qiimeeya. Marka Bayer horyaalka iyaga ugu cadcad oo ma jirto hadda koox iyaga loogu badis badan yahay, waayo markaad aragto qaabkay u dheelayaan iyo qaabka bandhiga la yaab kale soo bandhigeenba ayaa cajiib ahaa. Walee xalay ciyaara ka dhacday, ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Leganes ee booqdeen garoonka Stadio Municipal, ciyaar waalihii ahayd, biraha la iska garaacay.
Inkastoo gool own goal iska dhaliyeen Leganes, haddana ninkii Ter Stegen ahaa ayaa xala badbaadiyey. 1-0 iyo Barcelona ay ku badiyeen. 7 dhibcood ayay hadda ku hogaaminayeen La Liga. Horyaalka iyaga ugu sii dhow. Daniel Baba iyo Adrian Alti ayaa wax walba ay sameeyeen xalay, laakiin Szczesny ayaa yidhi: "Halkan anigaa jooga." Raphinha iyo dhammaan ciyaartooyda waxay ahaayeen bandhigyo la yaab leh ay soo bandhigeen Barcelona. Hadda waxaad moodaa halkaasi gool ayaa saddex dhibcood siiyey, 70 dhibcood ay leeyihiin. Waxaad moodaa marka kooxdan 28 dhibcood relegationka ay usii socotaa. Hansi Flick waxaad moodaa qaab ciyaareedkiisa iyo kooxda siduu usii socdaaba inay haatan Real Madrid ay kasii tageenba. Balde kale dhaawaca soo gaaray. Macalinka Jarmalkana wuxuu leeyahay waan ka fikiri doonaa. Booska 19aad ay fadhiyaan Leganes. Sidaa darteed marka niyad ahaan ma fiicna. Marka Jules Kounde oo kale xalay aada u fiicnaa, maadaama 105 taabasho uu sameeyey, 69 pass oo successful waa uu sameeyey. Marka ninkan bandhig cajiib oo soo bandhigay. Barcelona waa unbeaten 24tii kulan ee ugu dambeysay, 20 ay badiyeen, wax guuldarraa ma haystaan, afar bareejay galeen. Marka bandhig cajiib ay soo bandhigeen Barcelona. Marka ninka Lewandowski la yidhaahdo, waxaad moodaa Hansi Flick oo kale ciyaarta markay dhamaatay wuxuu yidhi muhiimadda kulankan uu lahaa waa la wada oga ayuu leeyahay, waayo cidna ma moogeen, waayo kooxaha nagu soo xiga ula jeeday kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo wuxuu yidhi wax walba ayaa laga filin karaa Barcelona. Marka saddex goolo own goal ayaa kooxaha ka soo horjeeda iska dhaliyeen. Sevilla oo keliya ayaa ka badan oo iyagu dhankooda ah marka loo rajis gareeyo. Marka bandhigyo cajiib ay soo bandhigeen, kolley hambal leenahay si guud marka loo qiimeeya. Marka bandhigooda cajiib ayuu ahaa. Dhaga kale, horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay sii dheereysatay hogaanka horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga markii 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Naadiga kubadda cagta Nerazzurri waxaad moodaa horyaalka waddanka Talyaaniga waa usii dhowaanayaan. Simone Inzaghi iyo xertiisaba waxaad moodaa inay xirfad wacan ay soo bandhigeen. 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen. Talaadadii Bayern Munich 2-1 ugu badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Marko Arnautovic, Carlos Augusto, Lautaro Martinez iyo golayaha Yann Sommerba bandhigi cajiib ayay soo bandhigeen. Marka goolashan way ka qayb galeen. Marka macalinka oo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan, Simone Inzaghi, wuxuu leeyahay horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga waa horyaalka ugu adag waaye, waayo wuxuu yidhi kooxaha qaabka isku jiraan iyo qaabka loo dagaalamayaba cajiib waaye. Marka kulley hambal yaa leenahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan bandhiga cajiibka ay soo bandhigteen. War kooxda kubadda cagta Juve waa la celin layahay. Juve tani intii loo magacaabay macalinka cusub ee Tudor oo la bedelay Thiago Motta, top three ay fadhiyaan. Inter, Napoli iyo Juventus. Bologna iyo Atalanta way kasii dambeeyaan. Waxay yimaadeen hadda top three ay yimaadeen. Kooxda Inter ee Juventus ayaa 2 gool iyo gool kaga badisay Lecce kulankii Allianz ka dhacay. Waxaad moodaa hal guul darre bes ay qabaan 17kii kulan ugu dambeeyey tan intii Thiago Motta la bedelay oo loo magacaabay Igor Tudor. Wuxuu ku raaxaysanayaa bandhigihii cajiiba, wuxuuna guulaystay marka la fiiriyo laba kulan, hal kulan bareejo galay saddexdiisii kulan ee ugu horreysay ciyaarta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Yildiz ayaana marka la fiiriyo isagu kooxdiisa u dhaliyey goolka ay ku badiyeen. Qaab ciyaareed wacan, 3 point muhiim ayayna heleen. Marka waxaad moodaa hadda booska saddexaad ay soo fadhiiseen, bandhigoodana cajiib waaye. Marka hambalyaa leenahay guley. Si guud marka loo qiimeeyana waxaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, kooxda la yidhaahdo Juventus aad u fiican yihiin haatan haddiiba boosaskaasi ay yimaadeen. Marka kulley hambalyaa leenahay. Daawaya, marka intaas rabaa inaan kaga baxo ciyaarihii dhacay iyo natiijooyinkooda.